Ay hormuud ka yihiin wakiilada shacabka ee baarlamaanka. Waxaa kale oo aan rabaa inaan caddeeyo mowqifka xukuumadda Dan Qaran ee ku aadan nidaamka doorashooyinka dalka. Waxaa naga go'an in aan meesha ka saarno nidaamyadii doorasho ee horay u soo jiri jiray, kuwaas oo sababay kala irdhow iyo kala fogaansho bulsho, oo aan ku beddelno nidaam doorasho oo dadku qofka matalaya ay ayagu si madax bannaan oo daah furan usoo doortaan. Waxaan filayaa in aan doodi ka taagnayn, isla markaana aan wada higsanayno in aan ka guurno doorashadii ku dhisnayd tartanka beelo iyo reero kala abtirsanaya oo ay koox waliba goonideed isu tolaysanayso, haddana codku iib yahay. Walaalayaal, in aan qabanno doorasho qof cod ah kana guurno nidaamka aan ka soo warramay waa naga go'aan iyo geedi dhaba. Sidoo kale, dowladdu waxay ahmiyad gooni ah siinaysaa sare u qaadista iyo xoojinta adeega bulshada, aniga oo halkan ka faraya dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda, gaar ahaan wasaaradaha arrimaha dibadda, caafimaadka, waxbarashada, hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo kuwa la midka ah ee adeegyada bixiya, inay u taagnaadaan har iyo habeen oo adeegista muwaadiniinta Soomaaliyeed, aniga oo faraya dhammaantood in ay si hufan oo karaamo leh ay ugu qareemaan uguna adeegaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Ugu dambayntii, waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed caawa halkan hor fadhiya iyo intay dhegaysanaysa ama ay daawanaysaba ama ay daawo doontaba, waxaan rabaa inaan u jeediyo dardaaran yar oo aada u kooban oo aan hadalkaygana kusoo gunaanado dardaarankaas. Soomaaliya inta qof kasta uu u baahan yahay in ka badan ayada ayaa u baahan maanta. Gudashada aragtidaas ama arrintaas waxay ka bilaabanaysaa in aad waajibaadkiina muwaadinnimo gudataan, ha ahaato dhinac taageero guud oo ay ugu muhiimsan tahay in aad dowladdiinna ku taageertaan dagaalka ballaaran ee ay kula jirto argagixisada khawaarijta ah. Waxaan sidoo kale rabaa in aan idin xasuusiyo doorkiina muwaadinnimo ee inaad ka muujisaan meelaha aad joogtaan iyo in aad sida ugu sarraysa ku matashaan magaca dadkiinna iyo dalkiinna. Ambassadors baa tihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan halkan hoosta ka xariiqo, dadka Soomaaliyeed u sheego, xildhibaanada Soomaaliyeed ee maanta jooga runtii la'aantood cunaqabataynna lagama qaadeen, deynna lagama cafiyeen, East African Communityna kumaanaan biirnay. Hadday joogi lahaayeen kuwii hore, waagii hore ee aad garanaysaan, hadday ahaan lahaayeen xildhibaanadaasi, one session oo baarlamaanku uu lahaa ama hal, maxaan ku dhahaa, kalfadhi, annagoo aan dhahnaaye kalfadhi oo baarlamaanku lahaa, waxay ku ansixiyeen in ka badan 12 sharci oo waxaa waaye mid walba midka kale uu kulligood wada benchmarks noo ahaa, si nalooga cafiyo deynta, si cunaqabataynta hubka nalooga qaado, si aan East Africa ugu biirno. Dhammaantood iskamaanaan soo samaynina, waxay ahayn shuruudo iyo benchmarks ayaa ku wada xidhnaa. Haddayna xildhibaanadaasi aysan ahayna lama mariyin. Waxaan idinku darayaana, aniga intaan joogay haddeertaan waan idin sheegay, xildhibaanadaas Soomaaliyeed oo dadku in fara badan laga yaabo inaad social media mushkilad fara badan iska jiro, dadka waa la iska caayaa. Waxaan markhaati ka ahay oon ku dhaaranayaaba, laga soo bilaabo maalinta dowladda la ansixinayay ilaa maalinka maanta, weligii shilin laalu shilin iga qaado. Marka waxaan rabaa dadka inaan u caddeeyo. Marka xildhibaano noocaasa oo runtii dhalinyaro u badan oo naftoodhurayaal ah ayaa sanadkan guulaha waaweyn ee gaadhnay qeyb weyn ka ah. Aniga iyo madaxweynaha iyo xukuumaddeeda keliya maaha. Marka taasna waan rabaa inaan idin caddeeyo oo aan idin sheego.